Garab kama dhigin, macnaa meelaa garab iska noqoto.
Maya, gabdho keliya lagama hadlaye, garoobada gabdhaha iyo ma arkayse kuwa la qabo intaba wixii soo wactamaa iyo raggaba waa laga hadlaya. Ilan raggaba kuwo macnihii adagaa joogi jira dalkeenna, hadda kuwo sidii dumarka u xantamaayo oo caloosha halkaasi la eg tahay, uuray ma dhalaysa oo digsi macnihi inay isku sii deeyeen aad u malaysid ayaa hadda jira.
Maxay?
Iyagana waa laga hadlaya.
Maya, maxaa laga rabaa dee dadka? Ma xanta dumarka ha loo daaya la yidhaha, maxaa rabtaan?
Haddee macnihii raggana hadda sidii dumarka ay u xantamaan iyaga xataa. Maxaa ku dari lahayd barnaamijka ra'yigaaga adiga?
Barnaamijku wuxuu ka hadlayaa baan malaynayaa qoyska weeye mise dhaqanku ka hadlayaa?
Villa Soomaaliyana waa ku dhex dhex jirnay, dhaqankana of course.
Aniga ma soo gaadhin, waayo waan mashquul badnahay, maan soo gaadhin. Inta idinkoo dumarka jafayaan u imida, maxaa jira dee? Wax iga dabagee.
Waay, adigu dhakhtar baa tahay ama waa la shaqaysaa sidaan qiyaasaayo aqoontaada hadda ka hor adoo sheegaya macnihi dhakhtar haddaad tahay, ma arkayse macnihi qofka iscaddeeya iyo qofkaan iscaddaynin midkeebaa macnihii jirkiisu difaac badan yahay?
Qofka aan iscadaynina dawo ismarinin.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxa weeye jirkeena wuxuu leeyahay, skinkeena waa saddex lakab. So haddaan af Soomaali kuugu sharaxo, waxaa la yidhaahdaa waxa weeye skin, waxa weeye skin haddaanan isticmaalno af Soomaali caadiya isticmaalo, waxa weeye maqaarka koowaad oo difaaca koowaad ah oo maxay ahaydeen ilayska qoraxda vitamin D inooga maxay ahaydeen sameeya, marna inaga celiya qoraxdu inay maxay ahaydeen jirkeena hoose ama unugyadeenna ay gaarsiiso difaate ama waxa loo yaqaano waxyeello ay gaarsiiso. Kaasi waa kow. Mid labaad baa jira isaguna, kaasina isaguna marka maqaarka koowaad ay dhaawac gaadho buu wuxuu maqaarkii hoose wuxuu ka difaacaa inaan dhaawaca maqaarka sare soo jaray bakteeriyada taabata inaysan u gudbin maqaarka baruurta. Kaasina isaguna waa difaaca labaad oo uu leeyahay qofka bini'aadanka ah oo Ilaahay subxaana watacaala ugu galladay. Waxaa jira maqaar saddexaad, maqaarka saddexaad oo ah kan celiya maxay ahayde dheecaamada. Jirka bini'aadanku wuxuu leeyahay dheecaan, dheecaamadaas oo ay ka mid yihiin maxay ahaydeen Hala.
Aad iyo Ku soco.
Ima maqashid?
Waa lagu maqlaa.
Kaasina wuxuu celiyaa dheecaamada, waayo dheecaamadaas haddaan la celinin dareerayaal weeye, sida maxay ahaydeen waxa sida dhididka oo kale, dheecaano kaloo iyaguna isdhaafo oo maxay ahaydeen oo yaryar iyaguna baa jira oo maxay ahaydeen baruurta wadartay sideeda wax saliid bay leedahay. Saliiddaas iyo dheecaanadaas inaysan usoo fakanin maqaarkii kale, aysan imanin oo aysan baruurtii soo dhaafin maqaarkii koowaad labaad oo aysan maqaarkii saddexaad oo difaaca ahaa usoo noqonin, usoo gelin, buu kaasina difaac ka yahay oo uu ilaaliyaa. Maqaarka labaadna maqaarka laftirkiisa oo maxay ahaydeen subaga dheecaanka iyo ilaalinaya buu wuxuu ka difaacaa marka uu maqaarkan kore oo difaaca guud ahi uu maxay ahayde dhaawac gaadho bakteeriyada nabarkaas maxay ahayde, waayo waxay nagu xeeran waa many bacterias. Bakteeriyadaas laftigeeda marka ay soo gudubto, si ayna dhaawac u gaarsiinin maqaarka baruur celinaya dheecaamada iyo duxda celinaya ayuu maxay ahayde wuxuu ka difaacaa isna bakteeriyadaas. Marka markay gabadhu wax ismariso oo ay maxay ahaydeen waxay la dagaalamaysaa difaacii kore oo maxay ahayde jirkii muhiimadaba inoo ahaayo, ilayska mar inooga cilaadka qoraxda mar vitaminka inooga soo saarayay, marna maxay ahaydeen difaaca inaga qoraxda inooga ahaa oo maxay ahayde jirkeena kale inay qoraxda waxyeelo gaarso. Waa qoraxda way kulushaha, sax? Marka la lugeynayo oo kale waad aragta qoraxda kuleelkeeda, marka aad lugeyso jirkeena dhidid baa kasoo baxa. Qofku markuu kululaado waxaa qofku sameeyaa dhidid, soo maha? Iyo adoore, adoorahaasoo jirka wuxuu leeyahay cavities wax la yidhaahdo, doldololo jirka ah oo dhididku kasoo baxo. Qofku markuu matalan biyaha cabo oo kale, waad aragtay haddii uu haraad aad yahay, markuu biyaha cabo wuu dhididaa, waayo jirkii maskaxdu waxay soo celinaysay biyo, inuu qofkani biyo rabo, soo ma? Oo uu jirku qalalan yahay, jirku haraadsan yahay, uu biyo u baahan yahay. Biyihii markaad cabto jirka uu maxay ahayde inuu biyo ku filan helay wuxuu sheegayaa markaa dhidid baa kaasoo noqonaya. Dhididkaas baa marka wuxuu ku sheegayaa wuxuu maxay ahayde banaanka usoo baxaya. Haddaba waxaasoo dhan difaac ah waa kii koobaad, soo maha? Kii koobaad marka waa la qaaday oo chemical iyo waxyaabo waxaa lagu qaaday, allahuma najayna, aan maxay ahayde fiicnayn. Kaa marka la qaado.
Waxaad ka dhawaajinaysaan ur baad ka dhawaajinaysaan. Urka laftigiisa waan kuu sharxayaa waxa keenaya. Marka markii jirkaa la qaaday dubkaas, dubkii labaad baa soo baxay. Cadaankan aad arkaysaan waxa weeye jirkii koobaad wuu qaadmay, hadday luga ahayd iyo hadday gacmo ahayd iyo hadday ahayd maxay hayde weji ahaydba, maqaarkii koobaad wuu qaadmo, wuxuu raacay wixii la mariyey buu raacay. Waxaan waa wax macnaha fidno oo weyn weeye, waana wax jirka fiiqaya. Markay fiiqantay oo maxay ahayd gabadhii ay jirkii koobaad fiiqday, qoraxdii waxay ku dhacday kii labaad. Kii labaad markay ku dhacday, baruurtii buu u gudbay. Maxay ahayd, ilaan difaac male kani oo bacteria keliya difaaci karaa, ilayska qoraxda ma difaaci karo. Marka wuxuu sameeyey, markuu kii saddexaad buu u gudbinaya. Kii saddexaad marka wuxuu sheegayaa baruurtii, macnaha isagu wuxuu difaacayay keliya dareeray ahayd, sooma dux iyo biyo unbuu difaacayay. Marka markii kan la fiiqay, kii koobaad ee qoraxdii ku dhacday, wuxuu sameynayaa inay kii labaadna u gudubtay. Kadibna dheecaan wuxuu soo jirkii wuxuu soo celinayaa inuusan difaac haysanin. Kadibna waxaa imanaya adoore. Adoore maanis ur. Marka waa sidaas. Marka maqaarka koowaad haddii la fiiqo, maqaarada kale waxba ma aha, laakiin dadku qurux bay qabaan, base qurux maaha, waa cudur. Even xataa gabadha haddii ay hooyo noqoto oo la guursado, even gabdhaha qaar baa waxay noqdaan waxay maraan qalliimo. Qalliinkaasi hore uma bogsado mana tolmo. In badan baan arkay, in badan baan sameeyay.
Laakiin ma arkaysa gabadha iscadaysay jirkeeda, marka haddii xataa caddaynta iska dhaafto, sidii hore ma kusoo noqonaya? Asalka ma kusoo noqon kara?
Yani wax maxay ahayde, waxay qaadanaysaa waqti badan, kuma soo noqonayo. Way laf jabtay, sideedii ma noqoto. Laana maxay ka dhaxlaysaa? Waxbuu dhaxal siinayaa, soo ma? Dhaxalka uu reebayaa waxay tahay xanuuno. Midayse dawadii ma ka tagtay? Number one, jirki skinkii waxaa ku dhacaya luser, wuu lumay, soo maaha? Waxaa gelaya haaraa gelaya, waxaa gelaya madmadow, waxaa gelaya wax kasta oo taabtana waa u nugushahay. Wax kasta haddaad inta si ciyaar ciyaara dhirbaax ama maxay ahayd wax ugu dhufo ama waalidkoo kale uu dhirbaaxo, waxaa intaasoo gabdhood oo maxay ahayd wada wada madow baa naloo keenaa, noo yimaada markaan cisbitaalada joogno baa noo yimaada intaasoo gabadh oo maxaan ku yidhi, haddii waalidkeed wax ku dhufto, haddii maxay ahaydeen odaygeedoo kaleba ay diriraan. Soomaalidu waa dad iska dhib badan, waa dad shido badan, wayna gacan fudud yihiin. I don't know markaas maxaa aqaan wax ugu wacan gacan fudeedka. Waa dad gacan fudud. Haddii even maxay ahayd gabadha ay gacan qaado oo kale, wiilkii isaguna wuxuu leeyahay lama yaqaana, iska qabo. Yani xaaladan maxaa keenay ma jirto, bal fadhiiso aan wax xaline ma jirto. Aduu nabraa laysa soo gaarsiinayaa. Reer meel wada degan waa la murmaya. Marka la murmo, hadalkii xumaado, waxbaa laysa soo gaarsiinaya. Gabadhani hadday dawo ahayd, nabarkii wiilku u geystay waa difeeto, waana maxay ahayday, waxaana keenaya daawadaas. Haddii iska dayso, nabar haddii lasoo gaaro, waxaan ku wuxuu ku noqonayaa nabar aan weligii bogsanaynin, waa hambalaaluqayaa. Macnaha dee jirkii waxaa maqan, maqaarkii sare oo dhan baa maqan, wuxuu noqonayaa meel jeexan, toli kari maysid, waxba ku samayn kari maysid, wuxuu samaynayaa ha.
Gabdhaha iscaddeeya markaan u fiirsaday, waxaan arkay gabadha iscadaysay, ani anoo meel kale ka fiirin, xusullada iyo gacmaha iyo farahan ka fiirin, indhahan ka fiiriya. Indhaha sidii qof cagaarshow ku dhacay oo kale noqdaan. Sababtaas waa maxay? Qof kastoo iscadeeya.
Waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan inay cas yihiin, soo maad arag?
Ha.
Waxaan waa chemical walaalo. Chemicalshan waxay leedahay side effect. Ilaa waxa ku qoran dawo kasta oo maxay ahayd lasoo gado. Dawooyin badan baan arkay. Waxaan mid kastaan arko gabdhuhu ismariyaan, waxaan kala baxaa warqad yaro waxa ku dhex jirtaa ah maxay ahaydeen sidii loo isticmaal lahaa, userkeeda abaa ku dhex jirta, sida loo taqaano amase isticmaalkeeda abaa ku dhex jirta. Indhahan waxaa keenaya gabadhii warqadii intay kala baxdo akhrin mayso. Waayo wax kasta nin maxay ahayd dhakhtaraa qoray, doctor abaa qoray, soo moogid? Oo waxaan diyaariyey, atamyada diyaariyey, inta atamay isugu jirto kuu sheegaya, inta waxyaabada isugu jirto. Marka sidii loogu talagalay uma isticmaalaan kiimikadii, ama way isku badinayaan ama way isku yareynayaan. Midda kale waxaa la yidhi maxay ahayday sidaa loo isticmaalay, indhaha waad ka ilaalinaysaa, afka waad ka ilaalinaysaa, sanka waad ka ilaalinaysaa. Inta adigu maxay ahayday faceka inta aa marinayso, labada indhood kuma jiraan, afkuna kuma jiro, sankuna kuma jiro. Daloolka sanka waa laga ilaalinayaa. Wixii laga ilaalinayay bay gabadhii intay ku dhawooqda maaragtay bay haddana ku seexanaysaa. Ma dhididayso miya qofku markuu seexdo?
Waay.
Markuu gabadhii seexato, indhihii waxaa ka gelaya dhididkii iyo wixii daawadii iswata ka gelaya. Kadibna waa chemical.
Chemicalki gabadhii markay, maxay ahaydeen, ay indhihii ka gasho, indhihii ila waa waxaan loogu talagelin oon qaadan karin, indhihii way isbedelayaan. Haddaynaba beelin bay waxay ku jirtaa buro.
Ugu dambayntii, Sagalay, su-aal haddaan ku weydiiyo, su-aashaas maanta qof walba weydiinaya. Adiga haddii nin aan iscadaynin iyo nin iscaddeeya uu ku yimaado, midkeed la bixi lahayd, aad guursan lahayd ama ku guursan lahaa?
Walaalow, amba isma caddeeya, nin iscadeeya maxaa ii keenay? Ninka ma qurux baa? Aniga waxaan aaminsanahay, mataqaana, aniga Sagal ahaan waxaan aaminsanahay, mataqaana, ninka inuu ninka quruxda badan ka raganimo badan yahay ama ka fariisan yahay ama ka maxay haydeen.
Sababtu waa sababtu waa Sababtu waa maxay?
Sababtu waxa weeye, ninku hadduusan raganimo lahayn, uusan fariid ahayn, uusan, maxay ahayde, xisaabtamaynin, dee dumarku wax la marsanayaa, soo maaha? Maxaa keentay, sababta keenaysa inuu wax marsado? Soo kalsooni darro maaha uusan isku qabin?
Marka waxaad leedahay Ninka iscaddeeyey, ma arkayse, macnihii inuu karti leeyahay ma aaminsani, saasaa leedahay.
Waa kalsooni darro. Ha, shareecada Islaamka xitaa ninka iscadeeyey, maxaan isu sheegaynaa oo maxay ahaydeen, midabka Ilaahay ma jiro uba yidhi, taas iimaankiisa waa daciife. Fiiri, kalarkan Ilaahay baa ii dhaliyey, soo maha? Rabbi subxaana watacaala baa i siiyey, soo maha? Waan bedelay, soo maha?
Nacam.
Dee Ilaahay ma jira baan idhi, soo maogi? Dafiraadda Allah igu jirta, subxaan Allah. Marka rag iyo dumarba horta wixii waxaa ismariya Allaha soo hadeeyaan leenahay, inaan ku fogaano ma rabno, waa dembi. Laakiin maxay hayde, waxaan leenahay Allah ya hadiik. Hase yeeshee kalarku wuu fiican yahay, wixii Ilaahay kuu sameeyey. Fiiri, Ilaahay baa ku abuuray, adigu waxba ma abuuri kartid. Adiga Ilaahay baa ku abuuray, koonkan Ilaahay baa abuuray, wax kasta oo wadanka guudkiisa ku nool Ilaahay baa abuuray. Allah waa keligiis, isagaa ku abuuray, isagaana kaa dambeeya, isagaana ku foolxumayn kara, isagaana ku qurxin kara. Rabbi subxaana wa tacaala ka bari. Quruxduna ma aha qofka jimligiisa, waa qalbigiisa. Inay dadkeena saa ogaadaan baa fiican.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii, gabdhaha iscaddeeya maxaad ugu baaqaysaa iyo wiilasha iscaddeeya?
Waxaan leeyahay iska daayaan odhan lahaa oo aayihiina dib uga tashta, wax kaloo horumara sameeya. Horumar ma noqonayso. Dhibka jiraa wuxuu yahay, Aadanow, dhalinyartu iscadaynta kow dheh, maxay ahayde, waxyaabo kale oo aan fiicnayn samaynta qurux bay u arkaan. Marka quruxi waa tii Allah, horumarna way u arkaan. Horumarku waa adoo waxyaabo kale horumar ka gaaro, walaalo, adoo aqoon barta, adigoo maxay hooyo noqdo oo gurigaaga dhaqdo oo qurxista, adoo aabbo noqdo oo gurigaaga noqdo oo qurxista, adiga oo Allah subxaana wa tacaala isku xidho oo tala saarta baa walaalow kugu filan. Walaalay ama walaalow, ha cascadayn, midabkaaga Ilaahay ku siiya ha bedelin. Walaalay, Alla dartii baad u nooshahay, Allah ku abuuray, isaga dartii baad u nooshahay, isaga ka bari quruxda aad ka doonayso. Wax qof bila'aadani qasay oo uu sameeyey. Midda kale, Ilaahay dafraadiisa iska daaya. Ilaahay waa idin jeedaa, Ilaahay isagaa idin abuuray. Haddaad fool xuntahay isagaa ku siiyey, haddaad qurux badan tahay Ilaahay ku siiyey. Marka inaad nafsadaada ku kalsoonaato, gabaray ama wiilow, isku day horumar kale sameeya, wax kale sameeya. Siba gabdhaha wax Qasa, gabdhaha wax Qasow, Ilaahay ka cabsado. Waxaad qasaysaan aydan aqoonta u lahayn iska daaya. Aqoon ma laha qaybtood, ma akhriyaan. Maalin dhaweed gabadhiiba waxaan ka daawanayay maadada TikTokan soo gala. Ma jecli baladaas dumar neekiye iyo niman neekiye iyo dad dabada waxyaabo fawaaxisha ku jira. Aniga ma jecli inaan daawado. Maalin dhaweed baa yari ag fadhidaan sidaa u eegay oo ardayad ah oo ardayda practicalka la siiya ah. Anigoo saa u fiirinaya waxaa soo galay gabar waxaa qasaysa baaldi weyn oo baaldigaan guryaha ku masaxana ah bay wax ku qooshaysaa. Waxay soo fakti, wuxuu leeyahay age isticmaala, wuxuu leeyahay gram, wuxuu leeyahay mid kasta calculate gaara buu leeyahay, bacbaa ku jirta. Wixii bay kareem la chemical ihi kuma jirin. Wixii goga isu wada gelisa, qof bini aadanana wuxuu marinaya skinkiisa. Dhibaatada ka timaadaana waa waxa sonkorta, maxay ahayde, skin diseaseka oo maxay ahayde, korkan dadka cambaarta dhowr nooc u kala qaybsanta, waxyaabaha keenuu ka mid yahay. Gabadh waxaad arkaysaa xididadii jidhkeedu soo baxay, waa maxaad u isticmaalaysaa wax xididadaas soo baxay? Waxaabad leedahay skin qurux badan, keedii horaana qurux badnaaya iyo kee hadda samaysatay.
Aad iyo aad baan kaa
Cara Alla idinku dhicina, waxaan iska daaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Sagal Jaamacay, sida fiican Ma arkayse cilmiga ku dhisan aad noola wadaagtay waxaad aqoonta u leedahay. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun weeye, weydiiya dadka shayga aqoonta leh.